Wasaaradda Dib u Heshiisiinta iyo Arrimaha Nabadeynta Xukuumadda Hirshabelle ayaa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe kusoo gabagabaysay shir dib u heshiisiineed oo maalmihii ayna soo dhaafnay u socday beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaano hoostaga ah degmadaasi. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ee shirka loo soo xiray ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed, iyagoona sheegay inay mahadcelin ay u jeedinayaan wasaaradda dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka labada dhinac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhabeyn doonaan heshiiskan ay wada gaareen.
Dhibkina meelay iska dhigeen, dhibna ma fiicno in la heshiiyena waa meel maaragtay oo waa arrin diiniya. Waa la heshiiyey, wixii khilaaf ahay o dhan yaantaan u fadhino waa baxeen. Isdhexgalkii iyo isla socodkii, isla shirtii iyo ayaa noo dhiman, iyo maaragtay isla dhadaysigii iyo isla maaragtay isla degintii.
Suldaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe Hiraabe Maxamed Maxamuud iyo Suldaan Cabdisalaan oo ka socday hay'adda FCA ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay muhiim tahay ilaalinta nabadgelyada.
Maanta maalin farxadeed weeye, waa maalin khayr, waa maalin ijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu ijaabada noogu muujiyey oo labadii dhinac oo walaalaha ahaa oo ahalka ahaa oo shaydaanku ka dhex shaqeeyey ay gacmaha isu qabsadeen oo u heshiiyeen oo wax u bilaabeen. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystiro. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Tani waa raxmaddii Ilaahay, waa fadligii Ilaahay, waa wax lagu farxo, Ilaahay xaggiisay ka timid. Hadduuse isagu noo suubinna ma dhici karteen. Marka sidaa daraaddeed arrinkan oo kale Ilaahay baa looga shukriyaa.
Waxaan rabnaa dadka halkan fadhiyo waxgaradka ah in dib u heshiisiintaas iyo nabadeyntaas hore loo sii wado, dadka wax garto ay dadka wax u sheegaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Hawshana hadda meel fiican ay maraysaahoo waa dhammaataba. Waxaan rabnaa marke hadduu Ilaahay yidhaaho dadka aan wax ogeyn in wax loo sheego oo wixii hore u dhici jiray oo kale inay mar dambe dhicin.
Wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta xukuumadda Hirshabelle Cabdulaahi Cadde ayaa odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey heshiiskan ay wada gaareen.
Maanta inaan hawshaan meeshaan kusoo gunaanaadno maalmihii badnaa ay soo socotay, wax fiican iyo wanaagna ay ka soo baxaan. Runtii waa laba nasiib, midda maanta aan u fadhino halkaan ugu jirno iyo si guud tan degmada ka socoto, waa laba faa'iido iswaafaqaaya, runtii dadka deegaankana fursad iyo nasiib u ah. Saas daraaddeed in wax la gaaray waxaana lagu heshiiyaa muhiim waaye. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa waqtigii oo yacnii fowdada iyo mashaakilka inuu naga dhammaado, dadkuna wanaag iyo walaaltinimo iyo wixii ka dhexey jira la soo celiyo, isla guryogalkii iyo isla goglogalkii iyo isdhexmarkii iyo isla daaqi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.